Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u eg inuu mid ka mid a khaladaadkii ugu waaweynaa ee siyaasadeed uu ku dhacay toddobaadkan, kadib markii uu shiriyey xubno muwaadiniin madax bannaan oo iyagu gebi ahaanba aan lahayn awood matalaadeed ama mid sharciyadeed oo ay u taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa ay bannaanka soo dhigtay fashilaada weyn ee dhinaca siyaasadeed, hogaamineed iyo sidoo kale aduraseed iyo adkaysiyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo ifbaxday. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aynu ka eegano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u eegay in xambaaro siyaasadeed oo ballaaran ay ku dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayay u eg tahay inay arrinta ka hoostay, kolkaana uu gara waayey jihada uu uga baxo ugana dabaasho badaha siyaasadeed iyo docfaruurada kala duwan ee waddanka ku furay iyo kuwa isagu uu meel walba u gacan qaaday, dabadeedna uu isku dubaridi kari waayey. Halkudhigyadii madaxweynaha oo dhammaantood u eg kuwo cimrigoodii soo gaabtay, islamarkaana haatan uusan jihee karin siyaasadda baqan iyo sidoo kale inuu hoggaanka u dhufto wuxuun waddanka inuu gaadhsiiyo horumara. Qorshayaashii soo socday ee soo jireenka ahaa iyo kuwii uu dhexda kaga yimid iyo sidoo kale kuwii isagu uu sheegay inuu odoresay idilkoodna aysan waxba kasoo naasa cadaanin ayaa shirarka u soconaya isaga iyo ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhammaantood waxay muujinayaan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ugu adkaysan karin loolanka ay siyaasaddu u baahan tahay. Marka laga hadlayo fahamka hogaaminta iyo siyaasadda, waa loolan. Loolankuna wuxuu maraa laba marxaladood oo ah loolan aad doonayso inaad ku gaadho ujeedooyinkaaga iyo hamigaaga siyaasadeed, ay ugu horeyso inaad kursi ku qabsato marka ay niyadaada kusoo dhacdo inaad bulsho hogaamiso. Ta labaadna waxaa weeye loolanka kugu imaan doona markaad isla kursigii aad ku fadhiisato, dabadeedna aad u baahan tahay inaad dabaqdo wixii aad banaanka ka sheegaysay iyo wixii aad ku kordhisay, iyo inaad sii wado haddii aad meesha ugu timid istaraatiijiyado jaantus leh oo trabeel ah, kuwaasoo ay u baahan tahay dowladdaadii kaa horreysay inay qabato oo uu ugu tala gashay in qofka qofka bedelaya uu noqdo nidaam sii socda iyo mid horumarka gaadhsiiya. Soomaaliya waxa ay gebi ahaanba haatan u muuqataa in dowladnimada ay marba gebi dhacleynayso, kadib markay u eg tahay in gaadhi soconaya ay doonayaan inay darawaleyn ku kala wareegaan, kuwaasoo aan isku tababar, isku marxalad, isku karti iyo isku markaasi ujeeddo ahayn. Tusaale ahaan, haddii gaadhiga marka u horeysa uu jidka uu hayay uu ku socday koonfur, hase yeeshee marka dareewalka uu kursiga kugula qabsado, sidoo kalena aad shukaanta u dhiibto, uu u weeciyo waqooyi, dabadeedna kol kale mid kale dhexda kasoo fuulo, dabadeedna uu kaasi dhaho bari ayaan aadana, arrintu waxay noqonaysaa jugjug meeshaadii joog. Waana nabarrada ka muuqda dib u dhaca dowladnimada Soomaaliya iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ugu ciyaarayo uguna dheeldheelayo wax u eekaa horumar iyo didilooyin dhowr ah oo la taaban karayay oo u qabsoomay xukuumaddii isaga ka horreysay 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u eegyahay in uu isku dayay inuu awood marorsado kadib markii uu shiriyey xubnaha wadatashiga golaha amniga, golaha wadatashiga qaranka, kuwaasoo soo saaray go'aamo masiireed laisweydiiyey sida ay qaarkood ugu dhiiradeen maadaama ay dastoori yihiin, iyo kuwo kale oo dhammaantood dadka qaarkood ay u arkeen war bal inay noqon karaysay geesinimo la yaab leh. Balse judhib arrinta ayaa u egminay qayootay, fashilantay, islamarkaana docfaruurantay, dabadeedna haatan haadka iyo haraawuhuba uu ka dhergay kadib markii nin walba uu u taliyey. Lama soo marin tubta ay u baahneyd, islamarkaana lama raacin waxaa loogu yeedhay wadiiqooyinka sharciyeed ay ahayd inay arrintu ku aroorto oo kasoo bilaabata golaha baarlamaanka, islamarkaana ku dhamaata isla baarlamaanka. Waxay u egtahay iyadoo baarlamaanka Soomaaliyeed masiirka iyo awooddiisa aan la garanaynin tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuudna uu yimid aysan imaanin wax dooda oo la taaba karo, sidoo kalena qadiyado weyn aan isla soo hadal qaadin, loona diiday inay fadhiistaan, marka qaarkoodna koramkooda uusan buuxsamin, kuwo kalena ay dabadda iyo dalka banaankiisa iska wareegayaan kadib markay ku daaleen shaqa la'aanta iyo weliba baarlamaan u ekaaday in Aadan Madoobe iyo xukuumaddu ay sheer ku wada galeen. Ayaa haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u eegyahay in uu doonayo arrinta inuu ka dhigo ka rogo laba sar tiyo dadka badankooda, gaar ahaan waxgaradka dhinaca siyaasadda wuxuun ka fahansan 101, ay u arkaan in ay tahay majara habaabin, qariska tuurnimo iyo dabeecsanaan aan daacad ahayn. In la keeno hogaamiyaal siyaasadeed oo wadanka Soomaaliya uma baahna maanta. Soomaaliya wadanku wuxuu leeyahay hay-ado, institutions dhisan, baarlamaan, gole wasiire oo xukuumadda ra'iisul wasaare hogaamiye sida la sheegayo, madaxtooyo madaxweynuhu hogaamiyo, maxkamad inkastoo aysan dastuuri tii dastuuriga aysan ahayn haddana ugu yaraan madax bannaan, maamul goboleedo ayagana matala gobolada, odayaal dhaqameed qaarkood deegaanada mas-uul ka ah oo ayagu awoodooda ugu sarreeya leh sida SSC oo kale, iyo awoodo kale oo siyaasiyiin wax ku oola sida Cali Jeyte oo Hiiraan isaguna horboodaya, iyo weliba Gobolka Gedo oo dadkii lahaa badankooda iyaguna ay joogaan, dhammaantood kuwaasi looma yeedhin, laakiin beddelka waxaa loo yeedhay dad iska caadi ah oo mar madax soo noqday oo loo bixiyey saamiley siyaasadeed. Xilligii kumeel gaarhka Soomaaliya ay ahayd ayaa ereygan laga yaqaanay saamileyda siyaasadeed, laakiin markii dambe waddanku wuxuu isku bedelay waddan institutions ay ka shaqeeyaan, hay-ado, isla markaana leh shuruuco loo maro iyo awoodo qaybsan, iyo sidoo kale dastuur kumeelgaar ha iska ahaado, jahawareerkiisuna trabeel ha noqdee, ugu yaraan noqon karaya marjac loo noqdo. Intaasba waxay u egtahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska indhasaabayo, islamarkaana ay la mid tahay qof indhaqaba oo doonaya inuu gidaar jiro. Haddaba siyaasadda noocan oo kalea ayay waxtar u tahay? Waase maxay ujeedooyinka la kala leeyahay? Ko, sida muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonaya in uu muujiyo tacaaduf, dabacsanaan iyo nin talada lala wadaago, taasoo gebi ahaanba ay garan karaan indheergaradka oo dhan inaysan run iyo xaqiiq midnaba ahayn. Oo haddiiba ay taasi jiri lahayd, dadkeenu kor kusoo sheegnay oo baarlamaanka ugu horeeyo ayaa qorkooda la sii lahaa talada, sidoo kalena saamigooda rasmiga ah ee dastuuriga ayay yeela lahaayeen. Taasuna waxay u eg tahay in meel aan ehelkeeda ahayn lala aaday, lana doonayo qadiyadda loo yaqaano geedsara kuwaabka, oo la mid ah in taladu meelaysan jirin, xaajaduna meelaysan oolin loo dumo, beddelkii la geelahaa halkii ehelka ay u ahayd iyo goobtii loogu talagalay in laga soo karkariyo, lagu soo bisleeyo, dabadeedna lagu sharciyeeyo. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud taas cidu in badan ka yeeli mayso, balse nin la gaadaya oo isagana la gaadaya. Xubnahan haddaba shirka ka qayb galay ee uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu gaari doona ujeedadooda ugu weyn oo ah in la aqoonsaday. Haddii sanadkii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliyeed shaqo la doonaya in la qabto, haddii cid talo la siinayana 3 sannadood kadib la weydiiyo wixii ra'yigooda, iyagoo soo dhex maraya xubnaha bulshada rayidka iyo waxgaradka aqoon-yahanka, iyo haddii loo baahdo oo ay xaaladdu baraka male gaadho oo mararka qaarkood gurmad iyo talo looga baahdo, marka hay-adaha dawliga iyo kuwa markaasi madaxa bannaan ee kala duduwani ay waxba tahli waayaan ay ahayd, waxay u arkaan kansho ballaadhan oo ugu timid guryahooda iyo hoteelada ay bilaa camalka ku ahaayeen. Oo waayo tani waxay u noqonaysaa aqoonsi iyo inay dirbo noqdeen saamiley siyaasadeed sanadkii ugu horreeyey ee siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud inkastuu isagu isleeyahay xubnahan makhraati gasho, laakiin iyaga ayaa isaga makhraati gashan doona. Maalmo dhow waxaad maqli doontaa in horta marka waxba lagu heshiin waayo, isla markaana doonitaanka xubnahan banaanka iyo ganafka laysku dhufto, garta la istiraarsiiyo, ayna dhasho "waan ku ogeysiiyey iyo waan kula taliyey", in madaxdan oo banaanka taagan oo dhihi doona madaxweynaha waanu u tagnay, kula talinay inuu ka weecdo arrintan jebinta dastuurka iyo ku xadgudubka awoodaha, wuuna naga diiday ama wuu nagaga baxay, sidaa daraaddeed inaanu la dagaalanno xaq iyo xuquuq waxaan ugu leenahay, maadaama waajibaadkii ma itidhi aan iska ridnay, ayay biciidsan doonaan, waana goobta ay ku daldali doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu fududeeyey inuu afeeyo isla mididii qoorta lagaga karkari lahaa, siyaasadiisa mustaqbalkeedana soo koobi lahayd, sidoo kalena ka dhigi lahayd madaxweyne ku fashilmay in uu wado hogaanka dalka isaga loo igmaday, loo dhaariyey, baarlamaanka iyo xukuumaddana lagu laray tiyo intuu iyaga kula soo heshii waayey ama kala soo karkari waayey, kula soo noqday dad bannaanka iyo duurka iska jooga oo bilaa camal. Dhibaatadan iyo dhibaaxooyinkan dibudhaca oo dhan marka lasoo koobo, runta iyo rubaddana loo tago, waxay ku dhacayaan shacabka Soomaaliyeed oo iyagu yididiilo dowladnimo iyo tala daadejin sugayey, sidoo kalena madaxweynaha u doortay iyo baarlamaanka inay mas-uuliyadda waddanka qaadaan, difaacaan midnimada waddanka iyo wadajirka, soo ititibiyaan xasiloonida siyaasadeeda waddanka, dhismaha ciidanka xoogga waddanka Soomaaliyeed ee hana qaaday ay horumariyaan, saaraan waa ciidamada shisheeye ee waddanka, barnaamijka deyn cafiska ay dhameeyaan, ititibiyaan dhaqaalaha yar iyo bixinta mushaaharaadkii xilliga ah ee loo yaqaanay ka joogtada ah, iyo inay sii wadaan siyaasaddii silooneed ee gacanna lagu dhimrinayey, gacanna la iskaga waabinayay dalalka shisheeye ee xiraxiraha. Intiiba waxay u egtahay in laga soo hoyday, dabadeedna maanta fara madow laga fadhiyo, dabadeedna loo yeedhay Sheekh Shariif, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid, Cosoble, oo dhammaantood aysan dadka Soomaaliyeed wax mas-uuliyadda maanta iyaga u dhiiban, odayaal muxtaramiina oo loogu talagalay inay bulshadooda Soomaaliyeed ku dhex jiraan, Facebookyadoodana wax ku qoraan, qofkii hadal iyo cid mantargaree karaana uu shaqadaa kaliya qabsado ay ahayd. Warkuna haatan waxa uu u eeg yahay reer ba'ow yaa kule.